War farxad leh oo qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Muslima ku farxaya ayaan kula wadaagayaa. Jake oo ahaa ninkii Muslimiinta nacbanaa, soo galootiga nacbanaa, Soomaalida necbanaa, kutaabada gubi jiray ayaa Minnesota lagu xiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba maxay tahay sababta ninkan loo xiray? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaaye. Inta ka horeysa, waa habeen Khamiis ah, Jumcana ay soo gelayso, bisha Febraayana ay tahay 5, 2026-da. Haddaba maxay tahay sababta ninkan loo xiray? Ninkan ayaa muuqaal iska soo duubay isaga oo burburinaya qoraal farshaxan ah oo laga sameeyey baraf oo sidaan u qornaa "Prosecute ICE", sida sawirkan hadda aad ka aragtaan, oo lagu xardhay afaafka hore ee xarunta gobolka Minnesota. Inta uusan qoraalka burburinin, farshaxankaas uusan burburinin, ayuu wuxuu si jees jees ah u dhahay: "Waddankan dadka Maraykanka ayaa loogu talagalay ee Soomaalida looguma talagelin. Donald Trump, waan ku jecelnahay. ICE, waan ku taageersannahay." Intaa markuu dhahayna waa uu dhaqaaqay oo farshaxankii qoraalka laga sameeyey barafka ayuu burburiyey, kadibna wuu dhaqaaqay. Bal horta intaanan sharaxaadda kale u gudagelin, bal ila daawo muuqaalka isaga oo burburinaya farshaxanka laga sameeyey barafka iyo isaga oo dhahaya: "Waddankan Soomaalida looguma talagelin."
President Trump, we support you. We support ICE. Our country was made for Americans, not for Somalis. Pro ICE, baby! America first, America only!
Intaasi kadib, xilli uu meesha kasii dhaqaaqayay oo baxsad ahaa ayaa booliiska Minnesota gacanta ku dhigay. Xabsiga Ramsey ee gobolka Minnesota ayaana la dhigay, waxaana lagu soo oogi doonaa dembi la xiriira burburin hanti, waana felony. Haddii lagu helo, wuxuu mutaysan karaa hal sano oo xarig ah. Kaaga sii daran, haddii dembigaasi lagu helo, noloshiisa ayay saameyn weyn ku yeelan doontaa, sida inuusan shaqo heli karaynin, in uusan guri kiraysan karaynin, iyo in dalalka qaar uusan u safri karinin sida Canada oo kale, iyo weliba kaaga sii daran in uusan codayn karaynin marka codbixinta ay jirto. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in lagu helo dembigan. Waaba lagu heli doonaaye, maadaama muuqaal laga hayo, caddayntii la hayo isagoo falkii geysanaye. Ilaahayow maa sanad i ka badan xabsi lagu xukumo. Soo duceeya. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan horta weydiisanaynaa in ninkaas iyo kuwa lamidka ah inuu ummadda Islaamka Ilahi subxana wa tacaala ka dhex qabtaa. Ninkan horto Soomaalida maanta inta dhibaato u geysanayo waxaa ka daran inta diinta Islaamku maanta uu dhibaato u geysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana mar walbo ummaddan iyo diintanba difaacanayo, oo weliba gebi ahaanba isaga waa og yahay in maanta xoog haddii la yidhaahdo aanan maanta meel ku gaari karin, laakiin ay imaan doonto maalin aan xoog iyo weliba muxuu ahay wax iska celis aan yani waxa weye kaga adkaan doono ayaga, oo weliba ay dhici doonto in dunidaanoo idil intuu Islaamka la wareegaa ee yani waxa weye ayaga gaaladan ay ka noqdaan qolo yani waxa weye aan waxba ka goyn adduunkan. Wayna dhici doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ninkaas aa ujeedaan horta waa nin cunsuri ah. Cunsurinimo wuxuu kusii darsaday islaamnimo nacayb wax la yidhaahdo. Islaamka ayuu wuxuu u necab yahay kaanamaa in asagoo yar in yani waxa weye Islaamka dhibaato ay asaga u geysteen oo kale, in reerkiisa isagoo raalli aysan ka ahayn hooyadii aabihii asaga weyeday, asaga shaksi ahaantiisa hooyadii aabihii inay Islaamka intay ku biireen oo waxa weeye cara meesha ayada uu ka qaadoo kale ayuu Islaamka macnaha waxa weye mar walba uu jecel yahay inuu dhibaateyn iyo cunsurinimo uu ummadda Islaamka iyo weliba diinta Islaamka yani waxa uu yani mar walba yani waxa uu ku sameeyo uu jecel yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mar walbo yani dadkan ilaashanayo, Dadkanna isagaa la jiro. Marka ninkan wuxuu doono hadduu sameeyo, wax uu ka bedeli karo ummad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaashanayo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala la jiro, ma jirto. Wuxuu ka bedeli karo ma jirto. Ninkan dembiyo, yani waxaa wuxuu isku dayayay Soomaalida inuu foosto u galaangeliyo. Wuxuu isku dayayey inuu mar kale, yani waxaa weeye, intuu Minneapolis mise Minnesota intuu yimaado, inuu wuxuu doonayay Soomaalida uu markii hore, ilaan Soomaali ma ahayn markuu imaanayay, ciddii waxaa weeye ka diiday in kitaabka Qur'aanka in intuu qabtaa uu gubaa, weliba bulshada islaamkeeda u jeedo, oo kadibna halkaa intay ugu gacan qaadaan u yidhahdaa Soomaali baa dishay, Islaam baa dil, inuu dhaho uu rabay. Markuu waxaa weye halkaa iyada ka waayey, oo weliba kuwa asaga ku reer ah, ku qabiil ah, oo cadcadkooda ah, oo weliba yani waxa weye caddaanka la ah ee dalka Maraykanka yani waxa weye la joogo, markii ay dileen kadib, wuxuu haddana mar kale isku dayey mar kale inuu soo qaado duulaan kale. Uu leeyahay Islaamku waa necbahay, Soomaalidana waa necbahay, ciddii wax iga qaadi laheedaan rabaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan la jiro, ummaddan asagaa ilaashanayo, ummaddan isagaa mar walbo waxaa weeye ka taxadarayo, oo weliba leh ummadaydii dhib walba iyo dhibaato walbo laidin geystaa, wax walba waa qadar, haddana sidaa ay tahay idama hilmaamin, ogaada Ilaahay subxana wa tacala ummaddiisa ku leh. Marka ninka isaga heer maanta wuxuu gaaray intuu islaa Soomaali iyo islaamnimo nacayb soo bandhig ee fawaaxish soo bandhig, heer wuxuu gaaray maanta in maanta isagii la yidhaahdaa xabsi baa waxaa weeye, yani waxaa weeye hoo, yani waxaa weeye, yani waxaa weeye walaal kuwaar la yidhi, xabsi baa la geliyey. Sidoo kale shaksi ahaantiis waxaa leeyahay ma shaqaysan karo, oo waxa weeye gebi ahaanbo meel walba waxaa laga dhigay report. Sidoo kale waxaa la leeyahay ma codayn karo. Sidoo kale in dalka Maraykanka gebi ahaanbo ay cunaqabateen aad intaasi kasii badan ay ku soo rogeen. Allahu akbar! Bal fiiri, wuxuu isku dayay inuu ihaanaysto diinta Islaamka iyo sidoo kale ummaddan Islaamka ee Soomaaliyeed inuu ihaanaystuu doonayay. Laakiin maxaa ku dhacay? Bal fiiri haddaba, waxaa ku dhacday in isagii intuu Soomaalida la rabay in asaga maanta ku dhacday. Weliba isaga yani waxa weye dhalashadiisa iyo qof ahaantiisa xitaa in dib loogu laabto hadeerta la baaray, yani waxa weye ay noqotay. Xaguu ka keenay ninkan yani waxa weeye nacaybka intaa la eg ee islaamkii ummaddan Soomaaliyeed uu qabo? Waa la isweydiinayaa, sababtoo ah yani waxa weye nacaybka intaa la eg cid kaloo ay ku jirto weli lama arag. Cid kaloo nacaybka intaa la eg ay ku jirtaa weli lama arag. Marka Soomaalida maanta way guuleysteen. Tani waa guul. Guulna waxay u tahay cid walboo Soomaaliyeed oo weliba haddana diinta Islaamka haysato. Soomaali maalmaha dambe Soomaali waa la wada noqday, laakiin haddana saa ay tahay Soomaalinimadii waxaa yacni kusoo hoosgabatay in qolyo diinta aan haysan inay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay inta Soomaalinimada aaminsan, diinta Islaamkana haysato, maanta waan guuleysanay. Guushii in badan la wada sugayeyna maanta way imaatay. Ilaahay subxana wa tacaala ayagu maanta isku jibiyey gaaladii, ayagu Ilahi subxana wa tacala isku jibiyey. ICE u lahaa waxaa weeye ku dir Soomaalida, asagii maanta qabteen. Asagii waxaa weye waxay dhaheen yaa kuu siiyey sharci in waxaa weeye aad gebi ahaanba aad burburisaa meesha ayada qoraal ku qoran? Yaa yacni waxaa weeye waajibaad kuu siiyey? Isagaa maanta lagu dhegan yahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaas sida walaalkeen haddeertaan uu yidhibo, aan gebi ahaanba horta aan hawada marino hal mar annagoo wada habaarayno, oo weliba leh Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa ka dhex qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan waxaa weye ka baryeynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ninkaas xabsiga haddeertaan la sheegayo ee lagu xukumo laleeyahay in xabsi cimri xarig laga dhigaa, weliba yani waxaa weye uu ka soo bixi waaya, lifetime jail inuu yani waxa weye ninkaas uu ku waaraa. Ilahay subxana wa tacaala ayaan waxa weye gargaaro weydiisanaynaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.